Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh, sidaad la socotaan, mar waliba waxaan idiin soo gudbiyaa khayrka iyo wanaaga. Bishii barakaysneed ee Ramadaan, Ilaah subxaanahu wa tacaala waa uu noo soo fududeeyey. 6dii maalmood ee wadaca qaar waa la dhammeeyey, qaarna weli waxyar ayaa u harsan. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuuddeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu aqbalo. Ugu yaraan 72,500 oo qofood ayaanu afurka gaarsiinay sanadkan 2025-ka, 1446-da ee hijriyadda Islaamka. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajra idinka siiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa inuu cimri dheer ee cibaado idin siiyo, owlaadiinu Ilahay idin xafido. Maanta waxaan idin wadaa bacyada lagu daboolo aqalada oo dad badan oo masaakiin oo haatan shaashadaad ugu jeedaan xilligii roobka la soo galay. Waad dareemi kartaa, Soomaali hore waxay u tiri: "Nin daar ku jira daruur ma arko." Anaga qasriya waaweynaan degannahay, roobkuma aragno, laakiinse hooyo Soomaaliyeed oo aad haatan u jeedaan oo carruur leh oo agoomo u badan oo roobku da'ay ayaa jira. Fadlan, waa 5 baan oo keliya halkii reer oo aad markaasi daboolayso. Wariye samafal Abuubakar Cumar Barakaale waad u jeedaan, durbadiba waa uu bilaabay, dhammaystirkeedana anagaana laga doonayaa. 1000 bac ayaan u baahannahay, UN uma baahni. Waxaan u baahannahay ahlu khayrka Soomaaliyeed inaa shan shan, 10 10, 20 20, 30 30, 10 10, shan shan la kala qaato. Waxaan dhowraa asxaabteeda inay dhexda xirtaan mar kale dadkaas masaakiinta aan aqalada aan u daboolno. Waa walaalkiina Saalim Dhoore, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha Shawaal ee sanadka 1446-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 18-ka bisha afraad ee sanadka 2025-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa wasaaradda shaqada iyo lacagaha ay dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano ceerta ayaa waxa ay maanta shaaca ka qaadeen in ay saacidayaan sidii ay shaqada ay dib ay ugu laaban lahaayeen dadka dhabar xanuunka qaba, dadka jointiga markaasi ka cabaadaya iyo dadka murqo xanuunka qaba, taasoo ay sheegtay in ay ka mid tahay reformka ay markaasi ay ku sameynayaan welfareka ama lacagaha ay dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano ceerta waa Soomaalida. Sidoo kale habeenkan caawa ah waxaan aan wararkeena qaybta dambe aan kusoo qaadan doonaa runtii cayaar aada u xiiso badnayd oo habeenkii xalay ka dhacday magaalada Manchester, cayaartaasoo dhex martay kooxda Manchester United iyo kooxda Lyon. Runtii ma rabo inaan cayaartaas hordhaco, laakiin qiso aad iyo aad u qurux badan ayaan idinkaga hayaa cayaartaasi. Daawadayaal, inta aanan labadaasi qodob aad ku xiisaha badan aanan u gudbin, sida aad la socotaan, kheyrka iyo wanaagga ayaan inta badan aan ku furanaa wararka waddankan Britain iyo kuwa dibadda. Daawadayaal, sida aad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey, labadii sitimaan ugu dambeeyey, jimcadan maanta la joogay, jimcadii aan soo dhaafnay, waxaan aad iyo aad aan markaas xoog u saarnay meel kaam ah oo barakacyaal ay degan yihiin xilligii roobkaa la gaara dhulkii Soomaaliya. Barakacyaashaasi oo runtii bishii barakeysan ee Ramadaan aan afurinayna, afurkooda iyo cashadooda labadaba, dharkii ciidana la siiyey, anagoo runtii juhdi weyn gelinay Alraxma Group, siiba tiimka ka howlgala magaalada Baraawe oo markaasi liidarku u yahay Abubakar Cumar Barakaale, weriye samafale. Runtiina ay juhdi aad iyo aad u weyn ay geliyeen sidii dadkaasi loo afurin lahaa, raashin caqli loo siin lahaa. Sidoo kale waxay isku dayeen inay yaro eegaan baahiyada hooyooyinka ugu horeeyey loo iibiyey dharkii ciidda. Raggina waxay yidhahdeen, maadaama xaasaskii loo iibiyey, annagana waxuun hana loogu dar. Markaasaa macbiisi fanaanada cad loo raaciyey. Marka haddaad miinis waxaa weeye afurkii ciiddii wax waliba waa loo dhameeyey.
Ciidda kadib ayaa codsi odayaasha goobtaas waxa ay noqotay in roobabkii ay bilaabmeen, islamarkaasina ay biyuhu si fudud ay markaasi ay kaga soo dhex dusayaan marooyinka ay haystaan reeraha Soomaalidana. Waad la socotaan, haddii faqri la yahay, haddii kale, reeraha shan caruur ayaa ugu yar. Aad iyo aad runtii isku maqadooyin baa loo yidhaahdaa, aad aad iskugu dhadhow yihiin, waayo raggeena waxaa weeye kama fikirno hooyada caafimaadkeeda. Markuu mid dhashaba midka kalean ku darnaa, markaasaa xaafadda waxay noqonaysaa caruur yaroo yaruuraca isdaba orday, xaajiyadana meeshaas ku dhiban tahay. Marka teendhooyinka noocaasi, asxaabay, ayay dadku ay ku nool yihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Nin daar ku jira daruur ma arko, ilan xalay roobku u da'ay." Nin daar ku jira daruur ma arko, ilan xalay roobku u da'ay. Waayo annaga waxaan ku jirnaa guryo daboolan oo xitaa hadduu roobku da'ayo aadan dabeelin, ilaa maahane dabeel ay jirto sawaxanka dhaxan dabeesha aan ka maqalna dariishada mooye. Roobabka qaarkood inay deen in kale suuxu baad dhulka aragtaa qooyan, xitaa hal biyo ma yaalo. Dadkana way tashteen, biyahooda way keedsadeen. Marka dadkeena fuqarada, masaakiinta iyo caruurta agoonta laguna haayo dibadaha magaalooyinka, xitaa waxaa jirta reeraha qaarkood oo guryihii ay degnaayeen intay aada u duqoobeen xitaa bac aanan iska saari karin. Dadka qaarkood waxaa dhici karta reerahooda xitaa inay halkan joogaan, laakiin qalbiga ma eegayo walaalkaaga baahan oo dhulkii hooyo jooga. Allahu akbar! Kuwaaga bisa ku cad oo waxaad leedahay, dee waa shaqaystaa, muu shaqaysto? Fursadu Ilaah ku siiyey aad ku shaqaysato, dhul nabadu ku keenay, waa wax walba ku samayn karto. Marka ha ku diganin walaalka dhiban ee ku nool dhulweynaha Soomaaliya. Waxaa laga yaaba maalin waliba inay ku soo marto clip hooyo loo tuugsanayo, aabbo loo tuugsanayo. Runtii baahidaasi mad buuxin karaan dadka qurba jooga. Nasiib darase ma haysano dowlad daacad ah, maamul daacad ah. Hadduu maamul daacad uu jiri lahaa, mise calanba tiro badan hala kala haysto, meel kastay ku kala nool yihiin Soomaalida, laakiinse waxa aysan iyagana u qaboobaynin, waayo magaalooyinkaasi waxaa ku dhex nool dad faqri ah oo fuqaraa oo agoon ah oo waajibkooda u saaran yahay. Laakiinse hadduu madaxweyne noqdo oo dowlad goboleed ama madaxweynihii waddanka uu noqdo, waxaa laga yaabaa inuu u janjeedo oo keliya colaad iyo qori la soo iibiyo iyo ummad la laayo. War yowm alqiyaama waa lagu weydiinaya, subxaan Allah. Marka yaanan dhankaas aan usii siqinay, waxaan doonayaa inaan asxaabteeda uga mahad celiyo. Kaamkii waan soo dhammaystirnay maanta, kaamkii koowaad waan soo dhammaystirnay. Intaan la gaarnay maahane, waan dhammaystirnay. Allahu akbar! Waa jira meelaha qaarkood oo kheyladhaan oo ka imaanayo, oo dadka qaarkood ay dhibaataysan yihiin, oo biyihii habeenkii oo dhan roobkaasi da'ay, carruurta uu ku horda'aya, dibadday taagan yihiin. Haddii insha Allah ay asxaabta qaarkood ay soo dirsadaan contributionkaasi, mar walba waxaynu gaarsiin doonaa wariye samafale Abubakar Cumar Barkaale, isagoo mar waliba diiradda saaraya dadka Soomaaliyeed kuwa ugu liita, lama ooyaanka nooca loo yaqaano ayaa xoogga la saaraya. Waayo waxaan saasaan u yeelayna waxaa weeye dadku lama ooyaan dhinac kastaa laga noqda. Lama ooyaan markuu qofka maqlo wuxuu isleeyahay, ma lafaha jabijabiga ahba? Ilaahay horta jabijabi kama dhigana, laakiin Soomaalida iyagaa isququbay, iyagoo markaasi haatan la leeyahay reeraha qaarkood waa laandheerayaal ayaa misana roob uu ku da'aya. Waayo maba dareemaya ninka lacagta loo dhaqaalaha lama arkayo walaalkiisa xitaa bacda yaroo $8 la gado inuu iibiyo. Teeda kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka isagaa tusaa kheyrka iyo wanaagga. Waxaa dhici karta akoonkaaga inay boqolaal kumanaan ay ku jiraan, laakiin Ilaahay maba ku tusayo inaad wax sadaqaysatid. That means waxaa weeye nimcada iyo kheyrka lagaa daboolaya. Imisa lacag leh oo imisa boqolaal ayuuta inta usoo dhacda meelaha ku haysta, laakiinse iimaankooda waxa uu siinaya haddii meeshan aad 10 aad ka bixiso, 10kaas waa uu ka dhinaanaya. Waxa uu ka fikiraya holiday uu aadi doono, inuu gaarayba xitaa ma og. Allahu akbar! Inaadan calfanin aa dhicita. Aawa dadkii qasriyadii waaweynaa lahaa oo carruurtooda intay la wareegan baabi'iyeen wixii oo dhan, waxay ka dhigeen dekam dekam eber. Looma sadaqeeyo, ceel loogama qado, masaajid loogama dhiso, looma duceeyo. Cunugiisna waxaa laga yaaba habeen waliba, maadaama Lacag uusan isaga shaqaysanin uu guri qurux badan looga tagay, markaasuu wuxuu shidanayaa Michael Jackson iyo Amitabh Bachchan iyo Rekha Wardheer iyo waxyaabahaas iska shidana, Xasan Aadan Samatar iyo muusigu kaga baxay. Ma oga marka aabbaha dadaalkaasi weyn iyo juhdiga kuu geliya guriga haatan degantahay inaa Ilaahay dartiisa aad ku xusuusato oo kheyr gurigaas uu noqdo, guri lagu dukado oo sadaqo badan oo raxmad badan. Waa la arkay reer waliba reerka ay ka sadaqa badan yihiin, reer UK laga garanaya. Guriba guriguu ka sadaqa badan yahay waa uu ka qabo badan yahay. Laakiinse dadka gacantooda saasta noqotay waxa weeye ma nasiib badna, xitaa hadduu lacag leeyahay, xitaa hadduu lacag leeyahay. Waana arkay sadaqooyinka ama masaajidaha la qodaayo ama ceelasha la qodaayo, dadka qoda waa dadka faqriga ama dadka dhaqaalahooda u liito, oo aniga aan ka mid ah faqriga ah, waayo incomekeygaaba iska yar. Laakiin nasiib wanaag intaan ka qeylaya dad badana ujeedaa oo maasha Allah dadkaasa markaan u qeyl dhaamiyo masaajidaha aadka quruxda badan dhisa. Marka Ilaah idin xafido. Waxaan rabaa inaan ila wadaagtaan waqti sidaas mahayo weda waqtigan uu isbedel waddankan Ingiriiska, saacadana lagu kordhiyey. Runtii Ilaah subxaana wa tacaala hana xafide, dadaalka ma yara. Wariye Samafale Abubakar Cumar Barakaale iyo tiimkiisa oo runtii aad aad u kala duwan oo dadaal badan runtii sameynaya ayaa waxayna soo gaarsiiyeen clipkii ugu dambeeyey ee barakacayaasha lasoo wada daboolay. Habeenkan caawa aanan looga baqaynin, habeenkan caawa ah looga baqaynin inuu biyo korkooda gaaro. Marka clipyadan aan rabaa qeybo ka mid ah inaad ila daawato ama wada daawan kartaan, waayo waa clipyo tiro badan, aada u badan yihiin. Qofkii raba inuu si wanaagsan u daawado YouTube-ka ayuu markaasi uu ka daawan karaa, asxaabi.
Way socotaa mustamiran, laysa alkhabaru kalmucaayana insha Allahu tacaala. Waa ujeeda, alxamdulilah, maanta alxamdulilah baramina caruurtan maanta gurigooda ujeeda. Fiir, bal eega walaalkii, walaalkay, bal eeg insha Allahu taala adiga tiimkaaga caruurta maanta haddii roob imaado caawa, wallahi waxaan ku dhex jiraa alxamdulilah bal mastaar sidii aanu caawisaan markas xili kas ininka Ilahay na caawiyo masaakiin maanta alxamdulilah baramina. Wallahi xaqiiqatan Allah baa u maqan baadallah, walaalihiina Soomaali baa u maqan, alxamdulilah, waa walaalihiina waaye. Marka alxamdulilah barama Ilahay yani wada xafido, Ilahayna wada barakeeyo insha Allah. Ballanteena waxaa waaye itusi taabsi insha Allah, laysa alkhabaru kalmucaayana insha Allah. Walaalkayga iyo dhammaan Raxma Group ala daawada insha Allah. Ujeeda caruurta, bal eega insha Allahu tacaala meeshaan ayaa degiyi. Marka alxamdulilah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatuh.
Asxaabay, hore ayaan idinkugu sheegay wax waliba waxa weeye itus oo itaabsiya. Clipkii kale ee la daawada.
Waxaan saaraynaa bacayaasha insha Allahu tacaala oo walaalkeena Saalim Saloon soo wakiila. Alxamdulilah, laysa alkhabar kalmucaayana insha Allahu tacaala. Oo ujeeda meeshii masaakiinii ku nool ujeeda, alxamdulilah albalamina insha Allahu tacaala. Bal nala daawada insha Allah, aragtidiina waa lagu kala insha Allahu tacaala. Oo ujeeda haddana saarana insha Allah walaalkeyga Saalim Salaloore iyo dhammaan Raxma Group oo ujeeda insha Allahu tacaala. Laysa alkhabaru kalmucaayana. Ilaahay subxaana wa tacaala caruurtana maanta degiin alxamdu ujeedin, alxamdulilah balamina maanta alxamdulilah, maasha Allah, waa dareemi karti marka alxamdulilah.
Asxaabi, xaradaasaa ujeedaan, alxamdu lilah, waa wada daboolnay, waan wada daboolnay, Ilaahi subxaana wa tacaala.
Ku dhex jirnaa khayraadkan alxamdulilah.
Muraad le muraad u naxariis.
Marka
Aamiin.
Qaraabo oo Allah.
Maasha Allah.
Intii garuuba meel joogto Soomaaliya oo intii meel joogto cidaheena ahoo alaaho qaraabada meel joogto waalidii waalidiinkiisa Allah u gaarsiiyo. Meel ay joogtaan Ilaaho awlaadiin weelkiin Allah u gaarsiiyo.
Aamiin.
Ilaaho weyno waaxido intii meel joogto Ilaaho waalidiinkiis weelkeed walaalkeed Allah gaarsiiyo.
Aamiin.
Intii oo qaraabo aho Allah gaarsiiyo. Intii ehel ahoo muuday aakhiro jirta Allah gaarsiiyo.
Aamiin.
Ilaahow intii noo soo gaarsiidayn ajar iyo sanaad Allah siiyo.
Aamiin.
Khayrka Ilaahow u makani adduunya aakhiro.
Wiilkaaga Saalim u ducey.
Wiilkay Saalam, Saalam Allah u naxariis, haddii waalidkiis Allah u naxariis.
Aamiin.
Weelkiisna Ilaahu baaro uga dhig.
Aamiin.
Waalidiinkiis Allah u gaarsiiyo. Intii ehel iyo muraadkiis muraad aakhir Allah u sahla.
Muraadkiisana? Aamiin.
Muraadul muslimiin.
Aamiin.
Intii muraad ahoo meel joogto muraad leh muraadkiis Allah sahla.
Aamiin.
Meel meel ba joogto.
Aamiin.
Aamiin. Allahuma ya awal awaliin.
ويا أخي وآخرين ويا أخي يا متين ويرحم الضعفاء والمسكين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Walaalaheena meel kasta ka umay Allah ka waraabiyo. Qof kasta xanuunsan Allah caafiyo. Qof kasta dhibku dhibka Allah ka dulqaado. Muraadkooda Ilaahay gacanta ka saaro sariican sariican. Qof kasto maanta dhib ku jirto, dhibka Allah ka dulqaado. Muraadkooda Allah la sakhiro. Walaalkeena Saalim cadowgiisa Ilaahay subxaana watacaala haw kaafi ha ka dhigo. Alaysa Allah bikafin cabda. Dhammaantood arraxma guluub, muraadkooda Allah la sakhiro, Allah la sakhiro, Allah la sakhiro.
Allah muraadin muraadkiis kulley Allah sahlo.
Aamiin.
Intii meelba ay joogto, cidaheena oo walaalahayna ah, qaraabada ah.
Asxaabay, reality qofkii qalbiga uu danqanayo waa kan dareema ducafada, masaakiinta iyo carruurta agoonta. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa laga tuugaa inuu mar waliba uu kaa dhigo gacanta koraysa, gacanta koraysa inuu Ilaahay kaa dhigo ayaa mar waliba lagu ducaystaa. Shilinkaad maanta dhiibato, maalin ay xaaladaadu adag tahay ayaad runtii ku baxsan doontaa. Kuwa aan ka tegayno Ilaah baa garanaya, waayo adigaba haddaadan sadaqo dhiiban, wiilkaaga ma dhiibayo. Adiga haddaadan sadaqo dhiibin, gabadhaada ma dhiibayso. La soco, waayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay caalamkan. Ummadda qaarkood waa aragtay dadka Ilaah diin u fududeeya, dad Ilaah maalka u fududeeya, dad wuxuu u fududeeya khayrkii wanaaga, dad masaajidaha dhisa, dad ceela. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo nooc oo qofood ayuu ummaddan ka soo dhex saaray. Laakiinse la socda, nooc ka mid ah waxaa jira Ilaahay maalka uu siiyey laakiinse saas ka dhigay baqiil ah. Qofka baqiilkana maalka leh mid la soco. Waxaa la yidhi dadka marka jannada la wada xisaabiya, asaga 500 oo sano oo halkii maalin ay lamid tahay 12-ka bilood ee adduunka ayaa isaga dib loo xisaabaya. Allahu akbar! Waa dadka lacagta leh, dadka hata qasriyada leh oo bangiyada leh oo maalkooda haddaad moor lacag aad leedahay, moor u xisaab ay ku sugto. Waa maalkan intuu kaa soo galay, binigan gaduuda intuu kaa soo galay, shilinkan intuu kaa soo galay, one by one oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku weydanaya hadday xalaal koo tahay, haddii kale. Marka marba haddaaba og tahay in si wanaagsan lagu xisaabi doono xisaabta inta ahoo marka ay qolooyinka xisaab xilma leh ee dukaanka ay kuula yimaadaan dhididkaa soo baxay. What do you think? Adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortaagan oo lagu leeyahay maalkan tirada badan oo guryaha Mombasa, Malawi, maxaa la Malindi, maxaa la dhahaya, Nairobi, Muqdisho, Hargeysa, qasriyadan saanta aad ka dhisteen, lacagta intee ka keenta marka lagu yiraahdo oo aadan kala ogeyn lacagtan ma lacag agoon baa ku jirto, ma dhaxal gabdhihii nala dhashay, inta badan gabdhaha dhaxalkooda waa la xoogaaye, dhaxalkii gabdhahaas baa ku jiro, ma lacag dad fuqara laga soo dhacaa ku jiro, ma dhulka aad ku gadaysa ma dhul dad laga dhacayba, beerta aad ka soo go'day raashinkan tirada badan ma dad baa leh? Dadku adduunku waxa weye waa la cunaya un, but the person he don't know halku wax ku tabcanayo halkuu yahay. Marka arrimahaas oo dhan waa la isweydiin doonaa, asxaabe. Ilaah dambiyadeena caafiyo. Qofkii mar waliba doonaya inuu khayrka iyo wanaagga uu ka qayb qaato, fadlan nala soo xiriir. Wax waliba waxaa weeye itus oo itaabsi. Waad aragteen saaxiibkii Barakaali iyo tiimkiisa oo runtii aan aad iyo aad aan ugu mahad celinayo sida ay mar kasta sida tiimkan.
Khayraadkii alxamdulilah
Tiimkana ujeedaan, tiimka waxaa weeye sanadka oo runtii shahr Ramadaan ilaa hadda saan ay taagan yihiin.
Sadaqatu jaariya waay bacdan waa socona intii ka dhammaanayso, alxamdulillah. Ilahay baa og subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, qof kastoo dhibka Allah ka dulqaado insha Allah. Haddana insha Allahu tacaala ustaadkeena kilmateen insha Allahu tacaala asagana ayaa insha Allah ustaad asaana kala fahansiin doona insha Allahu taala. Ustaad falyatafadal mashkuuran.
جزاكم الله خيرا. أحسنت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحمد لله. قال الله تعالى: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. الحمد لله. Sadaqada horta in la bixiyo, sadaqada aad iyo aad.
Sadaqada waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeebkaaga inuu sii kordho mooye ma naaqus maayo. Dad badanna way arkeen dadka sadaqada haatan joogtada u dhiibta waa dadka wax intay sadaqaysteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugada, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kuu sheegay waa wax la hubo. Nabi Maxamed sal alla alayhi wasalam sidoo kale xadiisyada nabigaan ka hadlaya, qof shilin sadaqaystay oo sadaqada iska joojiya oo dheh, "War sadaqaan dhiibaa, lacagta iga dhamaata, mar dambe ma dhiiba," waa la laayahay inay kusoo kordhiyaan oo kusoo daraan, waayo halkay kasoo bixiyeenaba barakada iska badan. Allahu akbar. Dadku kala nasiib badna. Qofka masjid dhisa inuu masjid dhiso unbuu jecelyahay, waayo wuxuu ka arkay gohoygiisuu ka arkay caafimaadkiisa. Dad badanoo xanuunsana intay sadaqa soo dhiibteen, agoonta, masaakiinta iyo fuqarada loo geeyey oo loo duceeyey, ayuu Ilahay xanuunka kiciyey. Allahu akbar. Waa waxaan idinku boorinayna, isku daawo ka raadsada sadaqada. Nabi Maxamed sal alay wasalam saasuu yiri, sadaqada waxaad kaga badbaadaysaa waxyaabo badan. Ilaahay hanaga dhigo kumanaanka baabul sadaqada yowm alqiyaama ka geli doono oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dhihi doono, "Dadka ahlu sadaqada ahaayo, albaabkaas aada ka gala." Rabbiyo naga dhig, Rabbiyo naga dhig subxaanahu wa tacaala. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka wararka. Sida aad la socotaan, waxaan hore idinkugu soo gudbiyey hordhaca newskan waddankan Britain. Inta aanan u gudbin qaybta welfareka ama lacagaha ay dowladda waddankan Britain ay dhiibto oo reform lagu samayn doono, ayaa habeenkii xalay magaalada Manchester ee waddankan Ingiriiska waxay cayaar aad aad u xiiso badan ee dhex martay kooxda Manchester United oo ka tirsan kooxaha waaweyn ee waddankan Britain, iyadoo runtii muddooyinkii dambe la iskaga dhibcadbadsanayo kooxaha yar naftigooda ay kooxda Manchester United ay jiljilayeen. Ayaa habeenkii xalay cayaar la wada sugayay oo ahayd cayaarta keliya oo rajada ay ku leedahay inay sanadka fooda nagu soo hayo ay markaasi ay kaga qayb galaan cayaaraha Champions League, waa haddii ay ku guuleystaan koobkan UEFA, ay markaasi dhex martay kooxda Lyon ee waddanka Faransiiska. Cayaartii hore oo lagu soo cayaaray waddanka Faransiiska, Lyon ayaa waxa ay kusoo afjarantay 2 gool iyo 2, oo ay daqiiqadii ugu dambeysay cayaartii hore ayaa gooshii barbardhaca ahayd waxaa helay kooxda Lyon, iyadoo markaasi cayaartaasi goolyahanka u dhashay waddanka Cameroon oo markaasi uu qaladaadkiisa aada u badnaa cayaartii hore oo labada gool laga dheliyay. Xitaa anigoo Saalim Dhoore ah gooshaasi waan qaban karay, laakiinse nasiib daro cayaartaas waxay kusoo idlaatay 2-2, ay markaas isku mari waayeen kooxda Lyon oo gurigeeda lagu dheelayay iyo kooxda Manchester United oo marti u ahayd. Waa qaybtii hore. Habeenkii xalay oo markaasi la ballansanaa ayaa cayaar aada u xiiso badan waxa ay dhex martay is labadaasi koox, Manchester United oo marti loo ahaa iyo kooxda Lyon oo markaasi garoonka Old Trafford lagu sugayey. Cayaartaas ayaa durbadiba kooxda Manchester United, iyagoo taageerayaashooda ka faa'iidaysanaya, waa kooxda runtii aadka u liidata Premiershipka waddankan Ingiriiska, waxa ay durbadiba ay laba gool ay ku dhufteen kooxda Lyon, oo cayaartii durbadiba waxaad moodaa in kooxda Lyon lagu durdurinayay 2 gool 0. Daqiiqadahaas wixii ka dambeeyey, waa qaybtii labaad ee cayaarta, ayaa kooxda Lyon waxa ay soo bandhigtay cayaar loo yaqaano weerar counter attack ah oona suurta gashay in ay laba gool ay ka dhaliyaan. Barbardhici ayay halkaasi noqotay. Kooxda Manchester United taageerayaashooda waxay bilaabeen inay qalbi jabaan. Garoonkii Old Trafford oo 75,000 oo qofood ku jiro waxaa ka dhex qeylinayay ilaa iyo 5,000 oo taageerayaasha kooxda Lyon oo keliya, waayo laba ayaa lagu lahaa, labana waa ay dhaliyeen. Intaas wixii ka dambeeyey ayaa kooxda Lyon waxay bilaabeen islamarkaasina dareemeen in difaaca kooxda Manchester United ay yara dibceen, ayna gooshii saddexaad ay ka dhaliyeen. Maba aysan usii yareynin, gooshii afaraad ayay markaasi ka dhaliyeen, oo waxay noqotay 4 gool oo ku dhan iyo 2. Cayaarta sidaas kuma aysan dhammaanin. Kooxda Manchester United nasiib wanaag ayaa waxaa la siiyey gool penalty ah oo markaasi cayaarta ay ku noqotay 3 gool iyo 4. Xilligaas wixii ka dambeeyey, daqiiqadahana ay aad iyo aad usii gurmayeen, ayaa kooxda Manchester United wiil yar oo 21 jir ah, Mainoo lagu magacaabo, ayaa gooshii afaraad Ka dhaliyey kadib markii cayaaryahanka Casemiro uu soo siiyo kubad aad u qurux badan, la xarageeyey, uu dabamariyey goolyahanka kooxda Lyon, oo cayaartii waxa ay noqotay 4-4, oo caalamkoo idil aad baa la isku weydiinaya cayaartu sida isku bedesho, waayo daqiiqado yar oo keliya ayaa ka harsanay markay 4 gool iyo 2 ay markaasi ku hogaaminayeen kooxda Lyon. Cayaartani kubaddii ugu dambeysay markii la laadayay ayaa difaaca kooxda Manchester United oo taagnaa gudaha xariijinta Dishoto lagu magacaabo ayaa madaxa intuu la helay ayaa waxa uu dabamariyey goolyahanka kooxda Lyon, oo cayaartu waxay u noqotay 5 gool oo ku dhan iyo 4, oo ay markaasi guusha ku raacday kooxda Manchester United, islamarkaasina u gudubtay kooxda quarter finalka ama afarta koox ee ugu dambeeya ee cayaaraha UEFA ee qaaradda Yurub. Habeenkii xalay taariikh ay halkaasi ay ka dhigeen kooxda tabarta liidata ee Manchester United. Kooxda Lyon ayaa iyagoo qalbi jaban iskaga sii dareeray garoonka Old Trafford oo lagu bartay kooxdii timaadaba in markaasi lagu jibiyo. Waa xilliyadii hore, laakiin xilliyadii dambe waa lagu dhibcaas badsan jiray. Daawadayaal, wasaaradda shaqada ee waddankan Ingiriiska oo haatan moodo inay tahay wasaaradda ugu shaqada badan xisbiga Labourka, maadaama ay reform ay sameynayaan ama lacagaha dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano benefitka ama lacagta ceerta isbeddel weyn lagu sameynayo, ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay doonayaan lacagta loo yaqaano PIP, islamarkaasina qaata dadka dhabarka ka jiran, dadka joint problemka haysta iyo dadka kale oo murqa xanuunka qaba, sida ay dib ay ugu celin lahaayeen in ay dadkaasi ay shaqaystaan. Xogayaha guud ee wasaaradda shaqada oo maalintii Axadda waraysi siisay telefishinada ugu waaweyn ee waddankan Britain ayaa waxa ay sheegtay in dadka dhabarka ka xanuunsanaya la doonayo in si gaar ah loo treat gareeyo. Dadku dhabar xanuunka waa uu kala duwan yahay. Qaar baa serious oo aanba socon karin, qaar baa waxaa jira lugaha xitaa ka liita xanuunka dhabarka kaga imaanaya, iyagoo markaas eegaya resultiga dib loo eegayo dhakhaatiirta sida ay markaas ay kaleeyihiin. Haddii qofkan uu socodka badiyo, ma isdhaawici doonaa? Dhibaatada ma ku kordhi doonto? Ma qaliin buu u baahan yahay? Waxyaabahaasoo idil ayaa la doonayaa dowladda, ayay tiri, inay si gaar u eegto. Laakiin waxa ay sheegtay in dhabarkaa layga hayaa, shaqana ma shaqayna inta nolosha iga dhiman, taasi in aysan laga bilaabo haatan aysan soconaynin, oo la doonayo in markaasi reform lagu sameeyo oo wax laga bedelo. Sidoo kale waxa ay sheegtay dadka joint problemka qaba. Joint waxaa la yidhahdaa meelaha laablaabka ee qofka xanuunaya qaba. Dadka qaarkood inta badan waxay aad kaga cabaabaan jilibka ayaa aada looga cabaada. Maadaama aada looga cabaado, waxa ay tiri iyadana waxaan doonaynaa in aan reform ku sameyno oo dib loo eego lana kala saaro dadka seriouska u xanuunsan iyo dadka magacyaalka u xanuunsan, oo markaas ay doonayso inay lacago badan ay baajiyaan. Tan saddexaad waxaa weeye dadka murqo xanuunka qaba. Murqo xanuunka waa xanuun aada u xun runtii. Murqo xanuunka waxay doonayaan in qofka physiotherapy loo diro, go-aan cad uu kasoo gaaro qofkan inuu murqaha weak uu ka yahay. Arrimahaasoo idil ayay wasaaradda shaqada ee waddankan Britain haweeneyda haysataa ay aad i aad ay doonaysaa in wax weyn ay ka bedesho. Welfareka ugu horeeya ee weerarka lagu soo hayo ee loo soo socdaa waxa weeye PIP, Personal Independent Payment. Sidoo kale waxay xoogga ay saarayaan dadka haatan applicationadii u maqan yihiin, oo inta aana go-aanka la siinin ka hor la doonayo in si wanaagsan loo baaro oo qofka xuquuqda lehna xuquuqda la siiyo. Waxaa dhacda inta badan dad badan oo laga yaabo inay xuquuq sidaas lahayn oo da-doodan ay yar tahay, oo haatan haddii welfareka lagu bilaabo laga yaabo inay iska fadhiistaan oo weligood aysan shaqaysanin, in arrintaasi aysan suurtagal ahayn, oo ay dowladda doonayso in wax weyn ay arrintaani ay ka bedesho. Daawadayaal, wararkani iyo isbedelada welfareada kala duwan ee waddankani ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Dad qaar ka mid ah durbadiba waxaa jirta lala soo xiriiray, lana leeyahay la socda in laga yaabo in welfareka PIP ga lagaa joojiyo ama aad i aad loo yareeyo, oo inta lagu siinaya in ka yar aad intaas xaqaad u leedahay. Arrintaas waxaa dhici karta inay warqada idiin soo dhacaan. Qof kasto dhig ishaa ku hayo boostada noo soo dhacdo, waayo inta badan boostada markay soo dhacdo caruurteena qaadaan, qashinkeena iskaga daraan. Dadka qaarkoodna wax maba akhriyaano, shaqadooda maaha. Markaasuu wiishka kaa dulyeeraya. Xilli aad sugaysa inay in yar kuu soo dhacdo ayaad waxaa arkaysaa akoonkaagu empty ah. Maalmo kadibna waxaa dhici karta gaariga mobilityga aad haysatana Dib noogu soo celi, waayo adaa envelopeka iska fiirin waaye. Oo haddii aad furto, waxaad markaasi la doodi kartaa reasonkii lagaaga yareeyey, halkeed wax ka qaban kartaa, sidee ayaad dhihi kartaa. Laakiinse haddii aad markaasi ilowdo, dee karbaashkaa kugu dhacay. Markaa fadlan, muddooyinka dambe ilaa iyo 2016-ka ayaa welfareka aad iyo aad isbeddel lagu sameyn doonaa. Sidoo kale waxaan wargelinayaa dad badan oo dadka ka yimid qaaradda Yurub oo dad ka mid ah markaasi airportada waddankan Ingiriiska laga celiyey, iyagoo xitaa qaarkood ku andacoonayay in ay residence haystaan. Intaasoo mar ayaa waxaan dadku ku idhaahdaa, maadaama waddankan aad ku joogtaan residence aad ku joogtaan, iska eega nooca residencyga aad haysato, hadduu kaa dhacay, hadduu upgrade u baahan yahay, intaasoo idil iska eega. Laakiinse dad Soomaali la yirahdo waxaa jira war xumo tashiil oo laga yaabo inuu yirahdo, "War ninkan warka sheegaya been buu ka sheegaya." Laakiinse sitimaankan oo keliya laba qofood ayaa airportka laga celiyo, la yiri, "Sorry, ma soo geli kartaan waddankan Ingiriiska." Dibna loogu celiyey waddan uu hore iskaga soo guuray, ama Finland ama Norway ama Sweden. Yaysan kugu dhicin arrintaas. Fadlan, daqiiqada yar ayay kugu qaadanaysaa inaad kombyuutarkaaga furto, aad iska eegto sharcigaaga iyo meesha wax ka qaldan. Adigii caruurtaada sharcigaasi definitely ma qabtin, waayo marar qaarkood waxaa dhacda aabba iyo hooyo leh caruurtii la dhalay waddanka lagu dhalayna inaysan sharci haysanin. Caruurtaasi ma aha caruur British ah, waa caruur European ah. Marka haddaysan caruurtaas iyaga naftigooda ee residence aysan ku haysan, khatarteeda leedahay. 2 sano, 3 sano ayaa arrintan ka hadlaya, laakiinse haatan waxaa bilaabatay dadka qaarkood inuu dharbaxshada durbadaba ay ku dhacdo. Yaysan la idinku kedinin sharciga yaa sharciga mar waliba qofku waa uu ka weyn yahay sharciga iyo qofka sharcigaa weyn. Sharcigana qof waliba waa uu qabtaa. Kan markaas ku leeyahay, "War ninkan Saalim Dhowr warkiisa iska daa," waa kan birita markaad soo wacdo aad tiraahdo, "War airportka la igu haystaa, saaxiib, maxaa sameeya?" "I don't know," buu ku leeyahay. Look, waa qofka kugu boorinaya, ku leh, "War iska daa wararkan ninkan uu sheegayo, waxaa laga yaaba inuu sii buunbuuniya." Wax buunbuunis ma jiro. Aniga waxaan faa'iida aan markaas idinka helay malaha, laakiin alxamdulilah, Ilaahi subxaanahu watacaala duty i saaray oo ah in dadkayga at least haddaan dhibic yaroo biyo ah aan ku saacidi karaan ku saacidaya. Waayo taasi ma aha qofka Soomaaliga inaan ka codsanayo, waxaan ka codsanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fadlan, haddaadan wixii garanaynin, ma garanaya kugu wanaagsan. Qofka walaalka ma garanaya, laakiinse ha lugoynin qofkaaga walaalka. Haddii suud la xirto, yaan loo malaynay inaan PhD, master degree wadanahay. Maya, shaatiga waa la soo gataa. Matalaa hadda salo ku jiraa, halkii shaati oo 20-ka baan ah 12 gadooyin. Saaxiib, adeeg ku taala doono saqiyaan ahay. Laakiin ma ahan inaan shaati buluug aan soo gatay inaan cilmiga dhameeyey, ma aha. Laakiin wax baan meelaha ka akhriyaa, dadka akhriska jecel baan ahay. Haddaan arko wax dadka dan u ah ama dowladda ay soo saartay, sidaasaan usoo gudbiya. Laakiinse war xumo tashiil badan baa jooga oo lugooyo badan jecel qofka Soomaaliyeed inuu lugooyo. Wartamashiilka walaalka ayaa ka mid noqon kara, walaalka ayaa ka mid noqon kara, saaxiibka baa ka mid noqon kara. Hamooda in lugooyada ereyga loo yaqaano uu kaaga imaanayo outside. No, inside your home uu ka imaan kara. War shaqaan raba inaad, war shaqa maxaad kala sanay? 30 sana waddankan joogaa lagu leeyahay. War walaalka ha shaqaysta, ma dhiba, ma dhibba. Marka arrimahaasoo idil waa inaad iska ilaalisaan. War qof yahow, adiga ku dadaal inaad dantaada gaarto. Reality, adiga xisaabtan. Soomaalidu waxay tidhahdaa, ninaanan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Dad badan oo Yurubta joogay oo guryo qurux badan ku dhis joogay oo noloshooda dhisnaa ayaa reere isqaba ay soo kala tageen kadib markii kuwa inta dhiiqa ku jira ay dheheen, "Warhaye, malabkii iyo caagii malabka uu ku jira ayaan farta intaan gashana ayaan Ingiriiska ka dhuuqna," intay yidhaahdeen ayay guri la-aana dhigeen. Wallahi bay idima sheegaan. Lasoo lugooye ilmihii lasoo lugooyey, waxbarashada inta badan way loosgareeyeen, waayo waaba ila qabsan waayeen. Waddankan da'al wax lagu barta. Annaga maadaama reer guuraanahay, marna Jalalaqsigaan kasoo guurnaa, Ceeliyaalaan degnaa, Cadalaan kasii guurnaa, Warshiiqaan degnaa, Warshiiqaan ka goodnaa, Lowya Caddaan tagnaa, Lowya Caddaan ka guurnaa, Booramaan tagnaa, Boorama waxaa leeyahay wax ma jiro, Hargeysuu taga, Hargeysuu kasoo baxa, dib ugu soo laabana, wuxuu Laascaseeru taga. Inta anagoo saas u socno, ilmaha jiideyno, sida hadda kahor ko TikTok ark Waa arkay ilmo Soomaaliyeedoo diyaarad la saaraya, lasoo saara. Markaasuu yiri, ilmaha ilaa yoom aakhir saan le diyaaradda loo saara uri, waayo maskaxdii hooyada Soomaaliyeed waxaaba ku rakabin arigay raaci jirtay iyo lo-day raaci jireen bis. Markaasaa ilmihii marna waxaa la geeyaa Holland, marna waxaa la geeyaa London, marna waxaa la geeyaa Canada, marna Maraykanka loo sii guuraa. Meeshii pound laga sheegay dollara loo sii guuraa. Londonaa laga wada, haddana waxaa la geeyey meesha dhahay Qaahira, Qaahiraa laga waday, waxaa la geeyey Turkiga, Turkigaa laga wada, Morocca la geeyey. Hadda meel loo socdaaba la yaabanya. Laakiin aakhirka hadda muddooyinka ugu dambeeya dadka badankooda mis Hargeysa ilmahooda iska geystaan dhulkooda nabadda, kii Muqdisho ka yimid ilmihiisa Muqdisho iska geystaa. Taasaa kuwaasaa noogu khayr badan, waayo dhaqankii iyo afkii, walow xagga naftigeeda ay mashaalkiilkeeda ay leedahay. Aadan u dhib badan, raaliga ahaada. Labadaas magaalo waxaan ugu soo qaadanaya labada magaalo ugu weyn. Dadka qaarkood inta isoo waceen wuxuu ku dhahay, "War Saalimo, Jowhar ma sheegin." Maxaa Jowhar maxaa ka sheegay? Magaalo madax ma aha. Nin yahow, ma sheegin Gaalkacyo. Gaalkacyo maxaa u sheega? Magaalo madax ma aha. Laakiinse Hargeysa iyo Muqdisho labada magaalood ugu waaweyn. Kismaayo haddaan ku darateed waa magaalada saddexaad. Tan afraad aan ku daranayn waa magaaladan ku dhashay, Marka Cadey. Qofkii dood ku qaban ha igu soo darsada, saaxiib, adeeg ku taalla. Magaaladayda aan waa sheegtay, saddexda magaalo igu waaweynna waan ku daray. Jowharna dugsaraan kusoo dhameeyey. Waxaan dhahay Jowharna waxaa ka dhigtaa magaalada shanaad. Shantaas magaala ugu shidan Soomaaliya. Adeeg ku taala, saaxiib, magaalada ku dhalat. Asxaabay, habeen weliba mar aan inta aana dhimayn newska carruurtan u duceyna. Ilaah subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliyeed ha xafido. Wallahi dhibkay ku jiraan, wallahi suma wallahi suma wallahi. Waxaan ka bartay madaxweynihii hore Soomaaliya markuu xanaagsan yahay, wadaadkii lalahaayay Xasan Sheekh Maxamuud, maye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo suma wallahi suma wallahi dhaha arkay oo iska dhaarmaa khatarteeda leeyahay. Yowm alqiyaama waa lagu weydina, laakiin wallahi kusoo dhaama gaabana. Runtii caruurta Soomaaliyeed dhibka haysta yaa ka mas-uula? Hadda kor adii sheegay, waxaa ka mas-uul ah number one hooyada Soomaaliyeed, iyadaa dhashay. Number two aabbaha. Hooyada Soomaaliyeed waxay cunugiyo degan, cunugiyo wax waliba okay u yahay, waddan kale ay ku noolaayeen ayaa tu kaloo inta joogto ducaysana loo yiraahdo, ducaysanadii xagga wacayso say kaga jijibiso Caasho xagga degan. Waxay ku leedahay, "Caashooy, war waxaan deganahay magaalada Birmingham, waxaan deganahay magaalada Bristol, Leicester. War meesha Nimcaan Dhuuqoona ceer la yiraahdo, inta child benefit baa lagaa siinaya, inta waxaa lagaa siinaya disability living allowance, inta waxaa lagaa siinaya PIP, inta waxaa lagaa siinaya child benefit, inta waxaa lagaa siinaya job seeker allowance, inta waxaa lagaa siinaya gabadha loo sheegayo ma og waxyaabaha ay gabadhan u sheegayso wuxuu yahay. Anaga hal welfare bes aa nala siiyay, guri bes. Hor kasoo taga lagu leeyahay, todoba welfare aa lagu siinaya. Midna cunuga jiiska ah ku qor, midna waxaad ku dhahdaa cunugeyga autistic waay, aniga waxaa dhahdaa lagu jilbaha baan ka jiranahay. Wixii oo dhan waa soo dhammaadeen hadda, subxaan Allah. Qofta marka inta imaado ayaa realityga arka, markaasa oynaysa. Ilmihii iskuullada way dhigan waayeen. Marka waxaa ilmaha ugu soo daray ilmaha dhinaca aabaha kale, dhinacan hooyada. Dhanka hooyada kaleeda waxaa waye dhanka burburka koowaad, dhamaystirkana baaba ayaa leh. Hooyada kasaray dudumisaa, aabahana bulldozer intuu qaado si fiican u mariya. Markuu si fiican u mariyo, Muqdisho, Hargeysa, Kismaayaa la tagaa, 18 jiraa lagu dara. Waaba ilooba kuwa inta uu ku dhalo ilooba. Wuxuu leeyahay, ilmahan dhalay buu ku leeyahay. Markaasu wuxuu maqlaa wiilkii weynaa shaqo hela. "Aabo, ma garanaysaa inaan aabbaha ahay? Haa aabbo, 100-kood dollar iisoo tuur." Oo marka aad ka cararaysay oo 5 jirka ama 6 jirka ah daadisno, aabe ma kuu baahnayn. Laakiin haatan maadaama lugihii qabowga aad ku dishayo, laf xanuun gal oo Muqdisho tagta, haddana aad ku sii darsatay inaad inan yar oo aad wax ka keenaysa iska yar tahayba aad markaas guursato, sooma? Ubadkiina u nax, aabe, ubadkaaga u nax. Hooyo, caruurtaada u fikir. Safarkan zaa'idka oo saas loo wareega carruurta ka joojiya. Talyaaniga maa joogtaa? Stay the place you stay. Joog, ilmaha wax ku baro, jaamacada kuu dhameeyaan, success. Norway maa joogtaa? Wax baro. Laakiin UK reasonka qofka somaana waxaa yeelay, runta haddaan isku sheegno, welfare, welfarekana waa u dhamaatay. Systemka Maraykanka ay ku socdaan, ninka inaagta inay shaqayso, hadday uur yeelata inay shaqaysato, ninka iyo waxaa iska dhiibaan. Waxaa la yidhi qofka weyn tag lama dhaho, waxa uu ku tago ayaa la tusaa. Hadda already we see realityga haatan ayay bilaabatay. Dad qaarkooda waxaa jiro 40 sano aanan shaqeynin, 35 sano waddankan shaqeyno, hadda shaqa loo diray.
Meela qofka shaqa ka xitaa ka bilaabo ma garanayo, dhigaha dhub, waayo welfareka dhanaa laga joojiyay, guriga iska dhiibaa laga yiri. Danta maxay ku khasabtay inay guriga laga baxo oo ay soo shaqayso? Qolooyinka Universal Credit ma shaqaysaa? Intaas waa ku kaalmeynaynaa lagu leeyahay. Marka jabkaasi dhacay oo dhan, aabe iyo hooyo Soomaali soo maskuulkan, wiilkaas muxuu helay? Cunug yaroo maskiinka guriga ku jiif, ama waddankan ku dhashay, ama waddan kale aad intaa tahriib kasoo gelisa adi inta keentay, maxaad u haysa? Just burbur. Markaasaa waxaa lagu leeyahay guryihii Soomaaliya burburay, ilmihii Soomaaliyeed waxay noqdeen caasi, noocaasi noocaasi, caasi waalidiin iyo uqdal waalidiin ayaa jiro. Waalid caruurtooda caasi ka dhiga, waayo cunugii asxaabtiisa, ummadiisa, dadkiisa ku dhex jiro ayaa inta jaf laga siiya laga waday ala keena meel totally luqadeeda uusan garanaynin. Hadda maxaa dhacday marka? Inay caruurtii GCSE ga markay dhaafaanba ay guryaha dhex jiifaan, wax ma wadi karaan. Haatan lagu qasbayo everyone at home in informationka loo soo gudbiyo hadduu teenage uu soo shaqaysto. Horta alxamdulilah, qorshooyinka soo socda waxay ku fiican tahay wiilasha guryaha iska dhex jiifa iyo gabdhaha qaarkooda jiifa waa laga kicinaa. Is finished that, alxamdulilah. Anu waa ilaahan toogaama, waayo xitaa guryihii freedomka yaala waaye. Xaajiyad iyo xaajigaaba is aragsi la'sanba mararka qaarkood, waayo cunug 20 years oo qol kuu dhex jiifa, xaajiyad haddaa dhinac fadhiisa, war gacanta iga dejiya ku leedahay, bismi illaahi araxmaan raxiim, kii weynaa baa guriga jooga oo xaajiyad goormaad xodxodataaba. Shanqar yar hooyooyinka Soomaalida oo waa guryaha dhisan, kuwa kale gurya maba dhisna, maba shaqadooda maba cunuga u jiifin kale. Laakiin labada isqabta dhibka ugu weyn Yurub ka taa guryaha wada box ah. Xaajiyad haddaad garab ka taabatid ama la qosaha, maxaad hooy ugu qoslaysaa lagu leeyahay. Ma asagaa ma seeraay, ma wax kale baa jiro dadkan. Waayo ilmahan markay 5 sano jireen ayaa filmada nuursiga lagu bilaa. Waayo waa aragta PlayStationka hadda caruurta dheelaan, waxaaba lagu furaa gabdha qaaqaawanaaba lagu furaa. Qaawanaanta waxaa weeye dharkan ku dheganay ayaaba lagu furaa. Waxaa arkaysaa wiilkaaga intuusan PlayStationka ag fadhiista, PlayStationka gabdhaha soo baxay oo kaar wato kulligooda wada qaawanya, waa kaartoon baa ahaada. Marka wiil waxaasi ku koray alaabtan khatarta inuu maalin kasta arko, kaasaa guriga kuu dhex joogo. Markaasuu hadduu aabi hooyo qoslayo arko, uu dhahayaa bismillah, arrinta baa meesha ka socotay. Raggaasi shaqaa loo dira. Marka xaajiyadii odayga waxay u kala tagaan sababta kasee London, UK oo dhan muxuu guryaha u burbura? Odayga xaajiyadda maba la qosli karo. Haddaad la qosli, waxaa la aabahay maanta maxaa kaasi ah, hooyaaba dhinac kaga jirtay. Allahu akbar. Kadib odayga intuu cararo wuxuu aadaa meel oo riskiga lagu hagashanay. Dabadeel habeen weliba wararka waxaan kusoo gabagabeeya calaamad aan inta badan isku baranay: peace and love, peace and unity. Wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhoor ah ayaa wararka habeenkan caawa ah idiin soo gudbinaya. Habeen dambe hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu nafta igu sumo, wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa DVLA. DVLA waa inuu habeen dambe iyo DVLA. Waxaan isku dhaafnaa wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh, sidaad la socotaan mar waliba waxaan idiin soo gudbiyaa kheyrka iyo wanaaga. Bishii barakaysneed ee Ramadaan, Ilaah subxaanahu wa tacaala waa uu noo soo fududeeyey 6dii maalmood ee wadaca. Qaar waa la dhameeyey, qaarna weli waxyar ayaa u harsan. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu aqbalo. Ugu yaraan 72,500 oo qofood ayaanu afurka gaarsiinay sanadkan 2025-ka, 1446-da ee hijriyadda Islaamka. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajra idinka siiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa inuu cimri dheer ee cibaado idin siiyo, owlaadiinu Ilahay idin xafido. Maanta waxaan idin wadaa bacyada lagu daboolo aqalada oo dad badan oo masaakiin oo haatan shaashadaad ugu jeedaan xilligii roobka la soo galay. Waad dareemi kartaa, Soomaali hore waxay u tiri: "Nin daar ku jira daruur ma arko." Anaga qasriya waaweynaan degannahay, roobkuma aragno, laakiinse hooyo Soomaaliyeed oo aad haatan u jeedaan oo caruur leh oo agoomo u badan oo roobku da'ay ayaa jira. Fadlan, waa 5 baan oo keliya halkii reer oo aad markaasi daboolayso. Wariisama fal Abuubakar Cumar Barakaale waad u jeedaan, durbadiba waa uu bilaabay, dhammaystirkeedana anagaana laga doonayaa. 1000 bac
Ayaan u baahannahay. UN uma baahni, waxaan u baahannahay ahlu khayrka Soomaaliyeed inaa shan shan, toban toban, labaatan labaatan, soddon soddon, toban toban, shan shan la kala qaato. Waxaan dhowraa asxaabteeda inay dhexda xirtaan mar kale dadkaas masaakiinta aan aqalada aan u daboolno. Waa walaalkiina Saalim Dhoore, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.